Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda Jabuuti ah ayaa soo gaadhay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa ee Boorama. Waxaana wafdigu ay soo booqdeen dhaamka weyn ee loogu talagalay in biyo xidheenka laga sameeyo iyo Jaamacadda Camuud. Waxaana wafdigaasi horkacayay wasiirada beeraha, ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka horumarinta caafimaad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana wafdigaasi intii ay kormeerka ku jireen soo dhoweynayey oo hor socday badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo ka tirsan heer gobol iyo heer degmo. Waxaana munaasabadda lagu soo dhoweynayay wafdigaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Faaye, waxaana uu ka waramay.
Dadkii way ku soo bateen, biyihiina way ka bateen iyo awooddoodii. Waxaa African Development Bank laba meelood noo sahmiyey. Labadii meelood waa labadaa. Si wuxuu qaadi karayaa 6 milyan oo mitir kuub maalintiina, waxaa laga heli karayaa 16,000 oo mitir kuub. De waa kaasiye yaa cid idinka sokay, cid ehel gurmad nooga sokeeya ma jiro yaa.
Isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Boorama oo aan filayo marka dariiqa Jabuuti iyo Boorama isku xidhmo in populationku au saddex afar laami doono, laakiinse biyo markaad eegto waa zero siduu sheegay. Maalin buu madaxweyne u yeedhay, wuxuu yidhi Boorama in laga kala guuraya moogtahay. Wuxuu yidhi study ha la soo sameeyo si loo save gareeyo, haddii kale oo laga kala guuriyo. Halkan waan imanay, study bay soo sameeyeen, waa sidaa uu sharaxay. Marka dee idinka waxaan ku yeedhay horta inaad aragtiin, dee aan wada dadaalno, maan lihin Jabuuti unay ya, laakiinse Jabuuti na waan wada leenahay, tanna waan wada leenahay. Berrina markuu dariiqaas samaysmo waa halka aan filayo in moogtahay si fiican loogu nasto.
Sidoo kale waxaa xarunta Jaamacadda Camuud isna kula hadlay wafdigaasi guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor